بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وعترته أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaa jiray clip hore oo aan halkan ku duubay, waan u jeeday guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ku socday reer Puntland, gaar ahaan madaxweynehayga, maxaa la yiraahdaa, Doctor Cabdullaahi Siciid Deni. Kan iimanka isaga maaha, waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan intellectualska iyo indheergaradka iyo khaasatan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Walaalay, 40kii sano ugu dambeysay waxaan ku jirnay fowdo iyo colaadaan ku jirnay. Sidaa daraaddeed kadibna adugu hadda wixii 2002 alifkii 11 alifkii ka dambeysay waxaan haysanay dowlad, maxaa la yiraahdaa, international la yiri waa loo aqoonsan yahay. Waxaan rabaa marka siyaasiyiintiinii waqtigaa dheer, maxaa la yiraahdaa, systemka siyaasadda isu kala bedelayo tirada badnaa oo heer baarlamaan iyo heer wasiire iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo qitaacaad kala duwan iyo dad maaragtay influential oo saameyn kulaha siyaasaddii isugu jiray. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, way la socdaan dad fara badan oo aqoon-yahanaa ku jira, intellectualkana dee wayba ogyihiin, iyo siyaasiyiintana, inaan doodan bal aan agtooda dhigo si ay uga jawaabaan. Doodan waxay oranaysaa, akhyaaray, waxaa jira, waxaan rabnaa, clipkayga hore wuxuu ku saabsan xaggee joognaa, xaggee soo soconnaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa la yidhaha xaggee joognaa. Xaggee joognaa markaan sheegaynana waa khasab datan u baahannahay inaan waxaasi saasay u dhaceen, saas wey inaan dhahno. Waxaan rabaa marka international indexeska ama waxa la yidhaha muashiraadka ama tilmaamaha, maxaa la yiraahdaa, laisku waafaqsan yahay ama ay sameeyeen macaahidda cilmiga iyo kuwa istaraatiijiga dunida ama hay-ada international ay sameeyeen baan rabaa inaan halkan soo dhigo, nala ku tilmaamayo heerka nolosha aan ka joogno, siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka, nolosha, waxyaalahaas lamidka. Waxaan rabnaa marka waxaa jira laba terminology midna la yiraahdo fragile state oo kuwa ay isticmaalaan maaragtay officialka loo isticmaalo UN iyo dowladu isticmaalaan, iyo midda kale oo ah kan la yiraahdo failed state-ko doctrine bay ku kala salaysan yihiin, macna ujeeda ku kala salaysan yihiin. Marka Global Economy waxay qortay 2007dii ilaa 2024tii intii u dhexaysay inaanu ahayn dowladaha dunida ugu hooseeya, ugu dowladoodu ay hashaashka tahay ama ay bulumbulyada tahay ama ay xambabusada iyo ay tahay tan daciifka ah oo maaragtay qosolku jabka ay tahay, ama ay fail tahay oo ay waana taan aaminsanahay ugu dambe inay tahay dowlad fashashay. Taasna waxaa lagu qiyaasayaa waxyaala ay ku saabsan yihiin, maaragtay, qoraallo iyo, maxaa la yihahdaa, statistics iyo waxyaala laga sameeyey dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo xiriirkooda, siyaasadda, dowladnimada iyo waxyaala la halmaala laga sameeyey, maaragtay, nolosha guud ahaanba laga sameeyey. 2014kii, 2024tii baa ugu dambeysay, maxaa la yiraahdaa, 2024tiina waxaynu ahayn wadamada ugu hooseeyaanayn, waa 120 baa ugu hooseysa waxa muasharka la yiraahdo, tan dowladba maaha la yiraahdo. Annaguna waxaan joognay 101, 112.8, which means 113. Security threatka ama ammaan darrada marka laga hadlayo Soomaaliya, marka la qiyaasay, waxaa lagu qiyaasaa muashirka ama tilmaamuhu calaamaddu waxa weye waa 10, wadanka ugu hooseeya, ugu dulleysan ama ugu ammaan xun. Waxaan nahay 9.3. Functionalized elite-ka ama dadka politicska maaragtay ku jira oo siyaasiyiinta ah oo kooxa kooxaha iyo burburka ku jira marka la fiirshana 9.9 ana, macnaha wadanka ugu burbursan baana xagga siyaasiyiintooda iyo ishaysadkooda iyo guruubeysigooda iyo waxyaalahaas. Group grievancega waxa la yiraahdo ama waxa la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, kooxaha Dowladda diidan, ama qabiil ha ku diidaan, ama madhab ha ku diidaan, ama ha ku diidaan aragti ha ku diidaan, ama gobol ahaan ha ku diidaan, waxay rabaan ha ku diidaan. Group grievancega iyagana 9.1 baan marina. Economic declineka ama dhaqaala hoos u dhaca dhaqaalaha sidoo kale waxaan joognaa iyada 9.22 aan joognaa. State legitimacyga ama maxaa la yiraahdaa, dadweynuhu inay okoban yihiin dowladooda oo jecel yihiin oo rabaan oo ay ixtiraamayaan oo ay garab iyo gaashaan siinayaan, iyadana waxaan joognaa, maxaa la yiraahdaa, waxaan joognaa sidoo kale 9 baan joognaa. Iyadana hal point nooga haray. Dunida kale meeshay ka joogaan maxaa la qaarkood zero point something, qaarkood hal ay ka joogaan, waxyaalahaas oo kale. Arrinka kale, human flightkii ama waxaa laga hadla brain drainka ama qulqulka maskaxda oo dhalinyaradii iyo aqoonyahaankii iyo dadkii ganacsiga dhaqaalaha lahaa iyo dadkii eliteka ahaa wadanka ay ka cararayaan oo ka qaxayaan. Oo maxaa la yirahdaa, nin baa kaftamay, wuxuu yiri: "Soomaalida inta qaxday inta joogta kee badan?" Wixii marka lagu daro kuwa laabta ka qaxay oo raba inay baxaan, waxaa badan kuwa qaxay. Marka human rights maxaa sheegay, brain drainkaas waa 8.7, isaguna waa meel aada u sareyso, alarming weeye. Sidoo kale demographic pressure indexka ama maaragtay pressureka demographic uu keenayo ama dadka iyo populationka ay keenayo, isagana waxayna haystaa wuxuu waa 10, wax ka dambeeya ma jiraan. IDPska iyo waxyaalaha qaxootiyada ku saabsan iyaguna waa 9. Faragelinta shisheeyaha ee banaanka nooga joogta, nooga timaada, ama dhaqaale ha noqoto, ama hay'ada international ha noqoto, ama ciidamo ha noqoto, ama ha noqo, waxaan u malaynaa wadanka ugu ciidamada dunida baana oo ciidamo shisheeye joogaan baana, ama ha noqoto security, private securitiska ha noqoto, ama caloosha shaqaystayaal jooga ha noqoto xirabta. Sidoo kale waxa la yirahdo dhinacyada kala duwan ee maaragtay ee fakhriga ama multidimensional povertyga waxa la yirahdo oo reportka ay soo saareen 225 January ay soo saareen, Soomaalida waxay ku sheegeen 67 bay ku sheegeen dadka Soomaalida inay ka hooseeyaan, maxaa la yiraahdaa, khadka fakhriga ka hooseeyaan, maalintii aysan heli karin wax ka badan hal cunto aysan heli karin ama aysan helinba qaarkood, oo weliba dadka reer miyiga iyo reer guuraagu ay yihiin 81% yihiin. Waxaan datadaas oo dhan usoo ururinayaa in waa dood aan, maxaa la yiraahdaa, aan leeyahay bal ha dhegeystaan, ha ka jawaabaan siyaasiyiinta Soomaalida, ha ka jawaabaan wayba halkan noogu haysaan. Marka laga hadlaya serviceka bixisaan, maxaad service oo dadkaagii siisaa? Qofka hadda reer miyiga ah oo, maxaa la yiraahdaa, baadiyaha, maxaa la yiraahdaa, Oodweyne ama baadiyaha, maxaa la yiraahdaa, Balcad ama baadiyaha, maxaa la yiraahdaa, Afmadow ama baadiyaha Baargaal dhaanka kasoo dhaansanay ama geeliya xoolaha ku dhaqa oo xoolihiisa maaragtay keena sayladood canshuurta ka qaasa, maxaad ugu bedeshaa? Ninka miskiinka oo beeraha fasho oo beertiisa dalagaas la rafto oo soo qaada, maxaad siisaa? Ma security siisaa, ma waxbarashaa siisaa, ma caafimaad baa siisaa? Ninka kalluumaystaha oo miskiinka ama islaanta suuqa joogta oo iska rafaada oo habeenkiina, maxaa la yiraahdaa, maalintiina adigu canshuura ka qaado, jidka markay sii aadana mobilka tuug uu ka furto ama qofka kale criminalka ka furto, maxaad siisaa? Waa su-aal. Amaanadaas maxaa xilkaa qaado? Amaanada maxaa ku qaaday dadkan baahan oo fakriga iyo gaajada iyo dileen? Maxaad siisaa? Waxaa jira WHO EMRO, waxaa jira mental health crisis Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasay saddexdii qof oo meel taaganba qof Soomaaliya inuu waalan yahay. Waana arrinta mararka qaarkood ay ku dhalinaysa waxyaalaha dhacaya qaarkood inay maskaxda dadka Soomaalidu aanay fiyoobeyn. Servicena ay sheegeen ay helaan 80% iyo 90% dadka maskaxda ka xanuunsan ma jiraa la yiri. 90% dadka ka mida ma helaan service. Marka waxaan rabaa dadka la leeyahay waa maskaxdii ka xanuunsan yihiin oo saddexdii qof oo meel taaganba qof baa xanuunsan oo maskax waali qaba, ma suuraysatay maalintii dhaweyto inta niman soo kaceen halkaas meeshan gobolkan la yiraahdo Galguduud ay hooyo ay afar caruur dileen? Arrintaas maxay kugu dhalinaysaa? Oo sidoo kale intii oo kale haddana loogu aaray, maxay kugu dhalinaysaa?
Hablaha yararku aad maqlayso baadiyaha iyo tuulooyinka joogo, 6 jir iyo 5 jir iyo laleeyahay waa la kufsaday oo aan cadba ka soo bixin, maxay kula tahay ninka? Caafimaad bay idinla tahay? Waxaa nagu dhacay mawduuc kale aan sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa su-aashaas, waa su-aasha ah: dowladda, niman yahow akhyaarta ahi, maxaad, maxaa la yidhahda, ugu talagasheen Soomaalida? Mathalan, worldwide governance indicatorska waxay sheegayaan oo World Bankiga ku sameeyey, scoreka waa 2.5, wuxuuna ka bilowa 0.25. Waxaan joognaa minus 25, minus 2.2, 2.5, wuxuuna tagaa plus 2.5. Waxaan joognaa minus 1.75. Marka dowladnimadan sheeganaynaa maxay tahay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo oo political instabilityga ama political stabilityga ama governmental effectivenesska ama rule of lawga marka laga hadlayo, Soomaalida waxay joogtaa two, marka laysku daro 2.2, minus 2.2, iyadoo two laga rabay plus 2.5. Waa arrin xun waayo, alarming ah runtii, oo u baahan in madaxda Soomaalidu ay, maxaa la yidhahdaa, ay su-aalahaas dadweynahooda ay uga jawaabaan. Marka maqnaanshihii amniga iyo awoodii ciidan, musuq maasuq baahsan, maamul aan daahfurnayn, garsoorkii iyo madax banaanidii cadaalad iyo maarata cadaaladda, qabyaaladii oo iyo kooxaysigii iyo guruubeysigii iyo madhabaysigii iyo lahjadaysigii iyo isteedaysigii oo isna qabiil soo kordhay, iyo jinsiyeysigii oo aada noogu kordhay, dhaqaale burbur iyo shaqa la-aan iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka maaragtay Soomaalida ku dhacay, xiriirka dadka dadweynaha gudaha iyo social collapse inuu ku dhacay iyo bulshadu adeegaysan, kalsoonidii shacabka institutionada ku qabay oo meesha ka baxday, iyo maqnaanta yacni fikrad siyaasadeed oo laleeyahay sooma halkaasaan u soconnaa dadkii laleeyahay oo meesha ka maqan baa muuqato alarming ah oo, maxaa la yirahda, la oran karaa wadankan wadan dowladla maaha la oran karo, ama la oran karo wadankan wadan dowladiisu ay suuxsan tahay oo kooma ku jirta wey. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mowduuc hal su-aala, hal arrin inaan markaa ku daro muddo yar, inkastoon aada u dheerayaan qabaa. Waxa weeyaan, waxaa jira su-aashan waxay tahay ku jeedaa: maxaad u aamusantihiin dadkiina indheergaradka, intellectualka wax garanaya, dadka ka baxsan daa'irada mowduuca ay barteen? Maalan dhakhtar baa tahay, anima ku weydiinaya arrimo caafimaadka ku saabsan ku weydiin, laakiin dhakhtarka intellectualka waa dhakhtarka macluumaad ka badan kan caafimaadka u bartay ummadiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo duruufta uu ku nool yahay maarata ka haya. Injineerku waa sida ninka sarkaalka sare oo waxaan sheegay intellectualka oo aqoonta leh, sida academic u bartay, su-aashaasoo kale u taalo. Qofka bartay culumtan humanitieska ama siyaasadda ama diblomasiga ama dowladnimada ama lawga ama diinta bartay, aqoonyahanka, isagana waa lamid. Wax ka baxsan waxa uu madrasada looxa ku jiidanayay, wax ka baxsan qofka yaqaana bay su-aashan iyaduna toos ugu jeedaa. Waxaa jiray Edward Said iyo Noam Chomsky inay leeyihiin maaragtay qoraallo aada u muhiimsan, daday ka mid yihiin baan ka hadlay. Waxaa ka mid ah ninka le Cabdiraxmaan Kawaakibi, kitaabkiisa Dabaa'ic Istibdaadka oo kale, uu leeyahay marka ay aamusaan dadka aqoonyahanka ah oo wax garanaya, culimmada markay aamusaan, marka ummadaasi dhimanaysa wey. Marka Edward Said iyo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Noam Chomskyna, Noam Chomsky kale wuxuu leeyahay: "It's the responsibility of intellectualists to tell the truth and expose the lies and expose the lies." Edward Saidna sidoo kale wuxuu leeyahay "Speaking truth to the power", oo wuxuu leeyahay kuwa dowladda waa in lala hadlaa, haddii kale macnaheedu waxa weeyaan waxaa imaanaya sida uu maaragtay intellectual betrayal baa imaanaya, ama khiyaano aqooneed ama khiyaano caqli baa imaanaysa. Islaamkuna saasuu qabaa oo Ilaahi subxaana watacaala waa isaga le: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama kaanuu laa can munkarin facaluu kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Marka Ilahina Qur-aanka waa sheegay: "Waquluu linnaasi xusnan", dadka wanaag ku dhah. Haddaan rabno duruufta inaan ka baxno, waa in la sareexoodaa, waa in la hadlaa, xaqa waa in lagu hadlaa.
Aayad cajaa'ibaa jirta Qur-aan ku jirta oon raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay tahay Ilaahay inuu leeyahay subxaana wataala: "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqullaha waquuluu qowlan sadiida." Hadal toosan dhaha, ka hadla duruuftiina, ka hadla noloshiina, ka hadla xaqa, ka hadla baadilka, ka hadla dulmiga, ka hadla baqiga, ka hadla baahida, ka hadla xumaanta, ka hadla, maxaa la yirahda, cadaalad darrada, ka hadla ummadiina burburtay, ka hadla maaragtay wax wanaagsan ka hadla, waxaas dhan ka hadla. Waquuluu qowlan sadiida. Marka kadib wax walba noo hagaagay, dowladnimada noo hagaagaysa, nolosha noo hagaagaysa, diinta noo hagaagaysa, aakhiradan iyo adduunkeeda hagaagay. Waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayaqfir lakum dunuubakum. Ilaahayna markaas wuxuu dhaafaya dembigiina, waa la dhaafaya, waa idinka toobad aqbalayaa, noloshan waa idin hagaagaysaa, aakhiradiina adduunka waa idin hagaagaya. Intaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiintoodu, jawaabba ummadda Soomaaliyeed idinka rabtaa, haddii kale mafaatiixda iska wareejiya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto, ummadda Soomaaliyeed kelimadeeda ha midayso, ummadda Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalaha lagu mashquuliyey waa trap iyo dabin loo dhigay weye. Waxaan rajeynaya in Ilahay ka bixin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa maqtacaygii ama kilibkaygii labaad ee ahaa Soomaaliya xaggee baan joognaa, Soomaaliya xaggee baan u socnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.